Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijka Hilow oo aad bishiiba laba jeer kala socotaan idaacadaha kala ah Radio Jowhar, Radio Wadani ee ku yaalla magaalada Beledweyne iyo weliba Radio Balcad. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamij aan ugu magac darnay Afuri Walaalka, oo markaasi aan ugu talagalnay in dadka walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed ay isu kaalmeeyaan, maadaama aynu ku jirno bishii bilaha ugu khayrka badneed, bishii bilaha ugu raxmadda badneed, bishii bilaha ugu wanaagsaneed, bishii bilaha markaasi ugu fadliga badneed, iyadoo maanta ay goobjoog yihiin culamaa udiin ka tirsan magaalada tan Jowhar si markaasi barnaamijka ay ugu qayb qaataan, iyo weliba dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Jowhar iyo bishan barakaysan ee Ramadaan sida xaalkooda yahay inaan si toos aan u ogaano, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa igala qaybgeli doona, haddii Allah awoodda la ogolaado, mid ka mid a culamaa udiinka ku nool magaalada tan Jowhar oo aan idiin sheegi doono, idiina soo bandhigi doono. Balse intaasi ka hor waxaa jira riwaayaddii xiisaha lahayd ee Hilow. Ku soo dhowaada barnaamijka Hilow iyo riwaayaddiisii.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Assalaamu calaykum Hibo, maanta ma ogtahay wixii dhacay?
Wacalaykum salaam Hanadoo, maya, maxaa dhacay bisinkee? Sidee wax u jiraan?
Hibo, wax daran Ilaahay ha naga haayo, hase ahaatee waxa uu dab ka kacay tuulo Dharkeen Uusley oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, waxaana dabkaasi ku baaba'ay ilaa iyo dhowr guri. Sidoo kalena waxaa ku dhintay xoolo nool oo dabku gaaray.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, waayo musiibo weliba waa in Ilaahay lagu shukriyaa. Hase ahaatee Hanadow, dabka ma habeen ayuu kacay mise maalin?
Hiboy, dabka waxa uu kacay xilli maalin ah, wuxuuna ku bilowday jiko ciyaal yar yar ay wax ku karsanayeen, taas oo sababtay in uu dabka ku faafo tuulada inteeda kale, waayo wakhtigii ayaa ahaa xilli carruur iyo haween keliya ay joogeen, maadaama meesha ay tuulo tahay oo laga jarmaaday subaxa hore.
Aad ayaa kuu fahmay Hanadow, ee dad miyaa wax ku noqday? Xoolo iyo guryo waa wax la helaayee. Midda kale, ma jiraan gurmad loo fidiyey oo la gaarsiiyey?
Hiboy, haddii aan kaaga jawaabo su'aashaada, horta ma jiraan dad nool oo wax ku noqday, balse waxaa jira gurmad loo fidiyey ganacsato haween u badan. Xildhibaan ka soo jeeda deegaankaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa si hagar la'aaneed ugu gurmaday, waxaana loo dhisay guryihii. Sidoo kalena waxaa hay'ada qaar ah gaarsiiyeen kaalmooyin yaryar sida maacuunta.
Hanado, waa Ilaahay mahaddiisa haddiiba dad isxilqaamay oo deegaanka ka soo jeeda ay u gurmadeen, waana tallaabo muhiim ah oo lagu dhiiran karo. Hase ahaatee waxa annaga waajib nagu ah inaan gaarsiino fariimo digniino ah si ay dadka isaga xakameeyaan dabkaasi.
Haa, waa runtaa. Waxaa muhiim ah in guud ahaan shacabka ay iska ilaaliyaan xilliga ay dabeelaha kacsan yihiin in ay carruurta uga tegin dabka oo shidan, waxaana habboon in ay bakhtiyaan ama ay damiyaan.
Waa runtaa, waxaa haweenka usoo jeedinayaa inay taxadar badan muujiyaan si looga digtoonaado dab inuu kaco. Waad og tahay, dab haddii uu kaco khasaarihiisa ayaa badan. Ilaahay hanaga haayee.
Aamiin, aamiin. Midda kale, waxaan la walwalsanahay maadaama bishii Ramadaan ay dhalatay, dadkii masaakiinta ahaa ee ku jiray xeryaha barakacayaasha, kuwa danta yar meel waliba ha joogaane.
Haa Hanado, waa runtaa. Bisha Ramadaan Ilaahay ummaddiisa isagaa ka og una maciinayo, balse waa inaan xasuusinaa ajarka iyo xasanaadka bishaan ay leedahay haddii dadka masaakiinta ah la afuriyo.
Haa, waa waajib. Bisha Ramadaan waa bil xasaanad badan, waa bil naxariis badan, waa bil cibaado badan, waa bil muslimiinta ay isu kaalmeeyaan. Marka bishan Ramadaan iyada ayaaba kheyr socda ah.
Haa Hanado, waa runtaa. In laga faa'iidaysto ayaan jeclahay.
Ilaahayna ha nagu daro kuwa laga aqbalo acmaasha. Hase ahaatee, waxaan mar weliba soo jeedinayaa in la kaalmeeyo oo la garab istaago dadka masaakiinta ah oo la afuriyo ciddii awoodo.
Waa saxan tahay Hibo. Waxaan ogaa in ay jiraan meelo lagu kariyo raashiin oo kaamamka ah, kuwaasi oo dadka masaakiinta ah anfur lagu siinayay.
Haa, waan xasuusanahay. Ganacsatada iyo qurbo joogta iyo hay'ado islaami ah ayaa iska kaashanayay. Ramadaankaana waxaan ku rajo weynahay inay cunto lagu afuriyo u kariyaan dadka masaakiinta ah, maadaama xilli kuleylo ah uu ku soo aaday iyo iyadoo abaar ba'an ay ka jirto dalka.
Haa, abaaraha waa midka walwalka badan nagu abuurtay. Xoolihii waxa ay daaqaan lama hayo, beerihiina sanadkan dalag fiican kama bixin, waana mida keentay in walaac badan laga muujiyo abaarta nagu soo fool leh.
Ilaahay agtiisa abaar ma aha, isaga ayaana tabakalaynaa insha Allah. Ummaddaana tii isu naxariisato Ilaahay ha ka dhiga buur.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Hanadoo waanba ku dheeraanay inaan ugu baaqno dadka Ilaahay wax siiyey si ay isu caawiyaan, maadaama bisha Ramadaan ay dhalatay, waajib ayay nagu tahay inaan baaqaasi jeedino. Bal ii waran, maxaa kale oo aad haysaa?
Hiboy, waxaan ku hayaa Soomaalida hadda ayay soo buraarugtay oo ay aamineen in isbeddelka cimilada uu yahay wax jiro oo caalamka dhibaatada aan la qabno.
Hanad, sidee kusoo baraarugtay? Yaase fahansiiyey?
Hiboy, shirar caalami ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in arrimaha isbeddelka cimilada ay saameyn ku yeesheen waxbarashada. Sidaasi darteed ardada la baro oo manhajka waxbarashada lagu soo daro barashada isbeddelka cimilada si ardayda u yeeshaan adkaysi isbeddel cimilo.
Waa tallaabo muhiim ah Hanado, waayo waxaa xaqiiq ah in ardadeena aysan aqoonin sababta keentay isbeddelka cimilada.
Hiboy, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Cabdiqaadir ayaa ballan qaaday in manhajka waxbarashada lagu soo daraayo, maadaama 50kii sano ee lasoo dhaafay lagu xadgudbay hawada, badda, dhulka oo la xaalufiyey dhirta lana wasakheeyey hawada. Taasi ayaa sababtay in kumanaan kun oo arday ay saameyn ku yeelato isbeddelka cimilada. Sidaasi darteed ayaa hadda loo baahan yahay in ardada la baro isbeddelka cimilada.
Haa Hanad, wasiirka waa runtiisa. Kumanaan kun oo arday ayaa maanta waxbarasho la'aan u ah arrintan isbeddelka cimilada, ha ahaato abaaraha ama fatahaadaha iyo xitaa xiisadaha colaadaha beelaha qaarkood dhex maro. Marka waan soo dhaweynayaa in manhajka Soomaaliyeed lagu soo daro isbeddelka cimilada mowduuc ka hadlaayo.
Hibow, sababta ugu weyn oo loogu daray ayaa ah in ardayda wax badan ka qaban karaan sidii loo abuuri lahaa dhir fara badan. Haddii arday weliba gurigiisa uu ku abuuro hal geed, xaqiiqadii waxaa ah in la helayo deegaan cagaaran.
Haa Hanadow, laakiin waxaa ila sii habboon in waalidiinta loo yeero oo lala socodsiiyo iyagana, waxayna taasi sahlaysaa in guri weliba lagu abuuro hal geed. Maanta halka laga helayo Soomaaliya cagaaran waa ardada iskuulada oo keliya.
Maanta oo mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo iskuulka Yaasiin Cismaan ayaa laga bilaabay dhirayn. Iskuulka waxaa la abuuray ilaa iyo 200 oo geed.
Maasha Allah Hanadow, waxaa xaqiiq ah haddii si toos ah looga dhabeeyo ololahan dhireynta, Soomaaliya waxay ku soo laabanaysaa sidii ay ahaan jirtay. Laakiin Allow ha ka dhigin mid afka uun ka ekaata oo aan ficil lahaynin.
Maya, maya, kuma ekaanayso, waayo bal aan ku dhegaysiiyo Hibo qaar ka mid ah ardada iskuulka Yaasiin Cismaan sida ay ugu faraxsan yihiin iyo madaxda wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada.
Waxaan ku faraxsanahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada inay maanta ay noo keentay dhir aad u qurux badan, taasoo aan ka helayno neecaw oksijiin leh. Waxaan bulshada uga baaqayaa sida deegaanka ay u ilaaliyaan inay noo ilaaliyaan geedaha si aan u helno hawo caafimaad leh iyo tamar aad u dhirsan.
Maanta laga bilaabay ololaha dugsiga cagaaran, dhirtu waa bilicda deegaanka.
Inaad nooga ka faa'iidaysataan oo aad nin qof walbaba geedaha la keeno, qof walbaba asagu magaciisa intuu ku qorto ilaashado. Hadduu geedkan baxo berrito, markaa iskuulka ka tagtaan waa soo noqotaan adinkoo dad waaweyna, waxaad dhihi doontaan geedkan anaa abuuray. Marka maamulaha hadda waxaa leeyahay ardayda markaa ciqaabayso, geed le ku abuur, hal geedaa soo gadaan iyo jawaankiisi waa la abuuraa. Waa garateen soo ma? Ninkii dembigal saasa ku bilaabana.
Maanta waxaa ku faraxsanaa munaasabadan oo dugsiyada cagaaran oo isoo gaartay dhir aad u tiro badan oo weliba si bilaasha lagu keenay.
Uu qabo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aragtidaas annagoo ka jawaabayna Ayaan waxaan rabnaa inaan ka bilowno meesha ugu saxsan oo laga bilaabi karo. Waxaa asal u ah dhirta, asal waxaa u ah dhirta. Marka haddii aan laga taxadarin oon la abuurin oon la cagaarinin, adduunku ma qurxanaanayo. Roobabkaa yaraanaya, abaaraha badanaya, fatahadaha badanaya, marna way yaraanayaan. Marka isbeddello badan baa dhacaya oo saamayn badan ugu yeesha. Annaguna waxaan nahay dadka ugu nugul saamaynta isbeddelka cimilada.
Maasha Allah, walaahi ardada waan dhegaystay sida ay farxadda uga muuqato, waana hubaal haddii sidaani gacmaha la isaga qabsado in la gaarayo dagaalka lagula jiro saameynta isbeddelka cimilada.
Hibo, arrintan waa mid israacday, waana mid rajo weyn laga qabo in ay midho dhasho.
Aad iyo aad, Hanad. Midda kale Hanadow, waxaa inoo soo gabagaboobay shir wadatashiga istaraatiijiyadda dib u heshiisiinta Hirshabeelle. Shirkani waxaa nagala soo qayb galay xubno ka socday degmooyinka Hirshabeelle, waxaana looga hadlayay sidii loo gaarsiin lahaa bulshada Hirshabeelle, iyadoo dhammaan xubnaha kala soo qayb galay ay ballan qaadeen inay gacan mug leh ka geysan doonaan dib u heshiisiinta loo sameeyo dhammaan beelaha Hirshabeelle.
Hibo, waxaa muhiim ah loona baahan yahay in bulshada loo qabto shirar dib u heshiisiineed, maadaama ay jiraan beelo wax kala tabanayo.
Haa, waa runtaa. Inta uu shirka inoo socday ayaaba la sheegay inta badan beelaha qaar laga dhawaajiyey, balse waxaa aad iila xanuun badnaa wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle hadal uurkutaalo ah uu meesha ka jeediyey, waxaana uu ugu yaabka badnaay mar hortiisa lagu dilay nabadoon caan ah xilli ay ku jireen dib u heshiisiin dhex tiilay beelo walaalo ah oo xurgufka dhex martay agagaarka degmada Cadale.
Hibo, waa runtaa, waxaana xaqiiqo ah in lala kulmo dhibaatooyin kala duwan intaan nabadoonnada ay ku jiraan xalinta khilaafaadka. Qaarkood waxa ay isaga sabraan. Xaqiiqadii dalkani waxaa intaan soo gaarsiiyey waa odayaasha dhaqanka oo haddii dhib la isgaarsiiyo ku baxayay.
Haa, waa runta, odayaasha ayaa dhinac weliba u cararayay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, waana ku qasban yihiin inay sii wadaan dadaalkooda ilaa laga helayo dowlad awood dadkan ku muquuniso oo laga baqo.
Haa, waa sida aad sheegtay. Hase ahaatee, haddii aan dhammaan degmooyinka dowladda Hirshabelle lagu qabto shirar dib u heshiisiineed, waxaa hubaal ah in ay yaraan doonaan khilaafka iyo gacanka hadalka.
Haa, maasha Allah, waa lagu wada qaban doonaa insha Allah dhammaan degmooyinka oo idil sida wasiirku ballan qaaday.
Hibo, shirar iyo tababar weliba oo la qabto dadka qaar waxay u maleeyaan in ay yihiin kuwa aanan waxba ka soo baxaynin, balse waxaa xaqiiqo ah in ay natiijo badan soo bixin doonaan.
Haa, waa sidaas sheegtay, wax badan waa ka soo baxayaan, waayo siminaarada iyo tababarada looma qabto micno daro.
Tababarada joogtada ah waxaan ugu bagay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, waxayna ujeedkeedu tahay in ay dadka fahmaan dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada.
Haa, waa sidaas sheegtay, aqoon kororsiga faa'iido badan ayaa ku jirto. Soomaalidina waa lama huraan in beeska hoose laga soo dhiso, hadday ahaan lahayd barnaamijyada ku saabsan dib u heshiisiinta, isbeddelka cimilada iyo tacabka beerahaba.
Hiboy, maanta magaalada Jowhar waxaa lagu qabtay tababar ay soo qaban qaabiyeen hay'adda Berghof iyo IOM ayaa lagu shaaciyey guddi ka shaqayn doona barnaamijka loogu magacdaray Doog iyo Nabad. Guddigaasi waxay ka shaqayn doonaan sidii dib loogu soo celin lahaa bilicdii iyo doogii hore loo aqooni jiray.
Waa barnaamij aad u wanaagsan, magaciisa ayaanba ku qancay, Doog iyo Nabad, maasha Allah. Waxaana ku boorin lahaa guddigaasi inay si hufan u shaqeeyaan.
Haa Hibo, guddigaasi waxaa laga soo xulay qeybaha kala duwan ee bulshada, xitaa tuulooyinka ku teedsan webiga Shabeelle, waxaana loogu talagalay in ay isu dheelitirnaadaan, si wadajir ahna wax u qabsadaan. Saraakiil ka socota hay'adda IOM ayaa ballan qaaday in ay wax badan ka qaban doonaan kanaalada iyo beeraha, taasina guddiga aad ay u soo dhaweeyeen.
Maasha Allah, IOM iyo Berghof waxaan hubaa iskaashigooda in wax badan uu bedeli doono insha Allah. Hanadow, waxaana maqlay wasiiradda wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ku kala saxiixday heshiis iskaashi oo ku aadan la dagaalanka xaalufinta deegaanka, waxaana labada dhinac isu ballan qaadeen wada shaqayn dhab ah. Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Kenya Aadan Barre Ducaale, isagoo sheegay in dalka Kenya uu yahay dad ku ammaanan ilaalinta deegaanka.
Hibo, kulankaasi waa muhiim xaqiiqadii, dowladda iyo shacabka Kenyana Waa ay ku dadaaleen ilaalinta deegaankooda, annagana waan ku dayan doonnaa insha Allah.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan baan lahayne, an iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco, hablagu xaliyaa lahayne, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan baan lahayne, an iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco, hablagu xaliyaa lahayne, dadyow isu soo hilooba.
Qaybihii kale barnaamijka Hilow ayaan gudageli doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Sidaan horey idinkugu sheegay, maanta waxaa martiigu ah Ustaad Macalin Yacquub Cabdullaahi Colaad oo ka mid ah culamaauddiinka gobolkan Shabeellaha Dhexe, iyo weliba Isaaq Xaydar Caqiil oo isna ka mid ah ururka cuuriya, guddoomiyaha ururka naafada gobolkan Shabeellaha Dhexe, oo iyaguna ay yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Barnaamijka sidaan horey idinkugu sheegnay oo maanta waxaan ugu magac darnay Afuri Walaalka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka, Macalin Yacquub. Inkastoo aysan ahayn markii kugu horreysay barnaamijka aad ka soo qayb gashay, bal kusoo dhawow barnaamijkii la ogolaatay.
Waan dhowahay, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Haye, Isaaq Xaydar Caqiil, waa markii kugu horreysay aad kasoo qayb gasho barnaamijka Hilow.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka Hilow.
Haye, waxaan wada dhegeysanay riwaayad, maxaa kaaga soo baxay, Macalin Yacquub?
Bismillah, riwaayadda waxaa iiga soo baxay sida hadda yacni ay noo saamaysay cimilada iyo dhibaatooyinka maanta ay nagu hayso. Kow, midda labaad, in markaasi dadka ay iskaalmeeyaan, tacaawunka oo walaalaha sida markaasi ay isugu xiran yihiin iyo qofka qofka kale walaalkii oo dhibaataysan uu gargaaro qiimaha ay leedahay. Labadaas arrimood ayaa si fiican anugu hadda aan kaga dhuuxay, oo maantana annaga aan dhex taagannahay cimilada dhibaatada ay ku hayso iyo dhulkiioo maanta la xaalufiyey, in markaasi dhirtii la beero, taasna aan awoodi karayno haddii aan u istaagno waalidiinta iyo ardada guud ahaan waddankan.
Waa mahadsantahay, khayr Allah kus. Haye Isaaqa, waa markii kugu horreysay barnaamijka ka qayb qaadato.
Waa mahadsan tahay.
Bal maxaa riwaayaddaad dhegeysatay kaaga soo baxay?
Wallahi riwaayadda waxaa iga baxay dhibaatooyinka ay leeyihiin climate change-ga iyo maaragtay khataraha dadka ay kala kulmi karaan. Ayaa waxaa kaloon ka faa'iiday maaragtay khilaafyada soo noqnoqda iyo dhibaatooyinka ay u leeyihiin ummadda iyo wada noolaashadeeda iyo dababka kaca maaragtay xilliyada dabaylaha dadka dhibaatada ay u geysan karaan. Ayaa qaybka ugu dambeyntii qodobka afraad oo aan ka faa'iiday in dadka walaalaha ay iscaawiyaan maadaama lagu jiro bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Intaas ayaan isleeyahay waad ka faa'iiday.
Waa gartay. Macalin Colaad, waxaa jirta in aynu ku jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dabcan riwaayadii iyo barnaamijka yoolkiisana wuxuu ahaa in qofka walaalka muslimka ah uu afuriyo qofkii kale ee waxaysta. Bal waxaad inooga warantaa faa'iidada intee la eg ayuu leedahay bishan in laysgarab istaago, laysgarab qabto, oo qofka walaalkiisa qofka kale uu garab istaago kii waxaysta.
Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alxamdu lilah, waa waajib horta oo samaawiya Ilaahay uu nagu addoonsaday qofka qofka kale walaalkii inuu taageero, uu wax siiyo. Ilaahay yaa yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka samafalka iyo wanaagga iyo khayrka in leesu kaalmaysto Oo maanta yacni qofkan qofka kale uu saacido, uu garab siiyo, waa waajib sideedaba. Si gaara haddana uguma jirto marka la yidhaha bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxa aad adugu bixiso, waxaa jiro ballanqaad uu bixiyey Alleh subxaanahu wa tacaala, uuna kaga dhawaaqay lisaanka nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii maanta aduga aad qof afuriso, waxaad helaysaa ayaa lagu leeyahay, uu nabiga ballanqaadaya subxaanahu calayhi salaatu wasalaam, inaad helayso qof sooman ajirkiisa oo kale. Man aftara saa'iman kaana mithlu ajri saa'imin laa yanqusuhu shay-an. Marka wuxuu leeyahay xadiiska, qofka qof af oo sooman afuriya, wuxuu leeyahay qof sooman ajirkiisii oo kale ayaa la siinayaa. Qofkaas oo la afuriyey ajirkiisiina waxba laga nusqaamin maayo, oo ajir kaamilaa la siinaa, kanna ajir kaamilaa la siinaa. Ilaahaygaa qasnadiisa ooga soo saarayo ajirkaas iyo khayrkaas tirada badan. Marka waa wax aan la koobi karin, iyadoo waajib tahay uu yahay tacaawunka iyo biriga, iyadoos waajib yahay. Bishaan haddana ma oogu jirto oo Ramadaan, qofka maanta qof kale saacida wuxuu noqonayaa ajirkiisii labalaabuu noqonayaa. Ilaahay ajir ballaaranuu ka siinayaa, nicmuu siinayaa, hantida uu haysto intuu u hartay Alla wuu u barakaynayaa, Ilaahay wuu u ballaarinayaa, nicmo kale, caafimaad iyo khayr badan ayuu soo gelinayaa. Maxaa jiro? Waciidkii Alle subxaanahu watacaala qofka fuliya, Ilaahayna awaalmarkiisa waa inuu asagana adduunyo korkeeda nicmo ku siiyo oo ugu naxariisto. Marka wax weyn ayaa laga helayaa in la afuriyo qof sooman haddana taag daran, haddii ay noqoto dadka baahiyaha gaarka qaba sidoodaba. Idan dadkaas mar waliba waa bulshada kuwooda ugu nugul. Maanta markaad taageerto oo aad wax siiso, ajir badanaad ka helaysaa, ummaddana way kugu farxaysayso. Sidaasaa jirta.
Waa mahadsantahay, Isaaq Xaydar Caqiil. Waxaad ka mid tahay ururka naafada gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar. Waxaa lagu jiraa bishii raxmadda, waxaa lagu jiraa bishii khayrka, waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Horta Ilaahay muslimiinta oo dhan meel walbay joogaan ha ka aqbalo acmaashaasi. Midda labaad, bal iiga waran dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada tan Jowhar. Ma jiraan gurmadii soo gaaro? Ma jiraan dad garab istaagsan? Ma jiraan waxyaabo loo qabtay oo la hadda la taaban karo?
Waa mahadsan tahay. Dadka naafada su-aalaaba waxaa la ogyahay Ramadaan iyo keyrkiisaba daqli caamaha dalka iyo dadkaba wada gaaray. Dad low income ayay u badan yihiin oo maaragtay incomekooda hooseeyo, 98% aan dhihi karnaa. Wax gurmada oo dadka naafada soo gaaray oo mashhuura oo la wada og yahay, markii laga reebo ruux beriisoo aaloo sadaqaysanaya, qof uu ku sadaqaystay waa gooni, laakiin wax mashhuura oo la wada ogyahay oo dadka naafada soo gaara Ramadaankan ayaa ku siyeed ama sagaal ku ah aan dhihi karaa masoo wax gargaar oo heleen.
Waa gartay. Waxaa jiray dad muxsiniin ah oo wax sadaqaysan jiray. Ma ahin micnaha kaliya dadka naafada kama soo gaari jirin, hay-ado deeq bixiyo si toosa kama soo gaari jirin, wuxuun maamulka u gartay wax noocaas ah. Laakiin waxaan kaa rabaa dadkii masaafurka, waxaa jiri kara dad baahiyaha gaarka qaba iyagoo ay joogaan, haddana dad masaafur inay magaalada joogi karaan.
Dabcan.
Jikooyin ayaa la shidi jiray. Bal iiga waran waxyaabahaas.
Ma jiraan hadda, ilaa hadda wax jiko hooshidana ma jirto. Gaabin aad u badanaa dhacday. Inta badan jaaliyadaha lagu tiirsanaa jiro, waa runta, laakiin laga soo bilaabo dagaalkii Ukraine iyo Ruushka u bilowday, waxa waaye hoos u dhac aad u weyna dhankaas ka jiro oo hadda ma jirto maaragtay wax anfurina oo dad masaakiina loo sameeyo ma jiro.
Maxaa iska hoseeya dagaal Ukraine oo ka dhacay dalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya?
Waxaa iska qusay
iyo naafada Jowhar ku nool
caawinteeda waxaa iska qusayaan kuu sheega, dadka wax bixi jiray inta badan waa dadka maaragtay Yurub iyo ku nool. Dadka Yurub ku noolna iyagaa hadda gaaskiyaaba qaali ku noloshoodiiba la daalaa dhacayaan agtarkoodaba.
Si fiican.
Marka waxa waaye meeshaasay iska quseeyaan.
Oo gaaskii Ukraine laga heli jiray iyo Ruushka isu macnaha ganacsiga ka
Shalay markii maciishada ay raqiis u ahayd reer Yurub, maanta gaaskii qaaliyuu ku noqday, guryihii qaaliyay ku noqdeen, ayagaa dhibaato maaragtay la Inta aan ahayn Norway, Yurub inteeda kale waxa waaye Norway shidaalay leedahay waa ogtahay, laakiin Yurub inteeda kale gaas la-aan ayuu dhamaantay.
ayagaa dhibaato ku jiro.
Marka saas la ajigeeda culeyskaas ku yimid darteed dadkii reer Yurub waxa waaye xoogo hoos u dhaca ku yimid dhaqaalihii ay ku bixin jireen dadka naafada oo masaakiinta.
Almuhiim waxay tahay in dadka hadda aysan wax haysanin.
Aada iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta, Sheekh Isaaq, siduu ka dhawaajiyeyba in dadkii muxsiniinta ahaa culeysyo badan ay dadka soo food saareen.
Oo hadda inkastoo isagoo uu ku cabiray in sicirkaas gaaska dunida kor u kacay ay sabab u tahay. Bal ka waran, waxaa jira dad kale iyadoon Yurub loo baahanin in gudaha dalka Soomaaliya la iska taakulayn karo, inay jiraan ganacsato wax badan haysta, ha ahaadana kuwa ku nool gudaha magaalada Jowhar ama ha ahaadana kuwa ku nool magaalooyinka kale. Haye, bal sheekh ka waran.
Bismillah. Ayn horta in Yurub keliya ay wax ka imaanayaan lama dhihi karo. Meelo badan ay wax ka yimaadiin, sida haddana waddanka gudihiisa ay wax ka yimaadiin. Waxaa jirto ganacsato waaweyn oo hantiilayaal ah, mumkin in ayaga ay wax bixiyeen oo qeybahan aysan soo gaarin lafteeda way jirtaay, oo inay wax bixiyeen oo naafadan tana iyo masaakiinta ku nool Hirshabeelle, khaasatan Shabeellada Dhexe, in meelaha qaar dabcan ay wax gaareen oo ay bixiyaan way jirtaa. Balse ayagaas laftooda inaan baaq usii dirno oo ay xasuustaan naafada ku nool degmada tani Jowhar, inay soo raadiyaan lambaradooda iyo maktabkooda ama xafiiskooda soo raadiyaan oo ay wax kusoo diraan. Maanta alxamdulilah Soomaaliya waxay ka fiican tahay 95-kii sidii ahayd, way ka fiican tahay, oo 98-kii xataa, 98-dii.
Ilaa 2000 xitaa.
Ilaa 2000 aadaa loogu fiican yahay. Dhaqaalihii wuu is soo tarayaa, dadkana waa dadnimo, waa is og yihiin, tacaawunka laftirkiisa waa la iskaga warhaayay. Laakiin waxa waaye qofka wax bixinayo laftirkiisa mararka qaar wuxuu fiiriyay wadada uu wax marinayo, qof uu ku kalsoon yahay uu wax sii gaarsiiyo. Allahuma wuxuu isleeyahay haddii aad waxaan bixisaan
ama la leexsadaa, ama gaari waayo.
La leexsadaa. Yani wax bixinta waa ka jirtaa wadanka gudihiisa, dibaddana way ka timaadahay.
Waa mahadsantahay Isaaq Xaydar Caqiil. Maadaama naafada Jowhar aad ka tirsan tahay, dadka baahiyaha gaarka qaba aan si toosa u yidhaahdee, caalamka waxaad horta update ka tahay dhinaca muxuu ahay dhaqdhaqaaqa caalamka iyo sicirka iyo sida xaaladda tahay iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Bal ka waran dunidan, wax kale ma ku maqashay, ma maqashay mise la socotaa xaaladda guud ahaan isbeddelka cimilada iyo heerarka uu dunida ka maray?
Aad iyo aad isbedelka cimilada waxaan u maqli waayay aniga laftarkayga qof insaan oo nool ah. Anigu waxaan dareemi karaa maalinta uu winter bilowda, qofka ugu horeeya fahmi karaan ahay. Waa khibrad Ilaahay ani isiyo qaasi ah waaye. Maalinta oo summer bilowda waa fahmi karaa, maalinta oo maxaa la dhihi lahaa ii sheeg xagaay bilowda ama gu bilowda, intaba nin fahmaya ahay. Marka cimiladana way isbedeleen oo wax badan oo aragnaa hadda, maaragta kuleyl zaa'ida oo xad dhaafa, dabaylo isdaba jooga, meelka xilliyada roobka laga roobab aan xad lahayn, daadad tiro badan, waxyaabo badanaa aragnaa, dhirtii oo sii dabar go'ayso. Waxyaabahaasoo dhan climate change-ga ayaa sabab u ah. Aadaan ugu warqabnaa, dhibaatooyin badan ayuuna nagu hayaa oo maaragtay magaaladan Jowhar isbedelkaas cimilada in badan oo saameeyey. Waxaa ogtahay laba fasal oo isxigxigta magaalada Jowhar si saamiye cunno uma soo galaynin iyo maxaa la jira xoolaha la iibsada iyo uma soo galaynin oo quutul ciriiriyaa na hayay. Ariga doona noo soo maraya, badarka doonaa noo lagu keenaya. Oo marka waa la soconaa isbedelka cimilada, caqabadaha oo dadka ugu weyn oo ay saameeyeen annaga reer Jowharaaba ugu horreynaba. Bal dadka disabilityga waxaa Soomaalida waxay dhahdaa markii dabeel uu kaco nin walba ishiisuu gacanta saartaa. Magaaladii kuwii lixaadkooda lahaa markii shaqa la'aanta ay ku dhacday climate change-gii, maaragtay daadadka oo dhibaatadii ay geysteen oo beerihii meel la falan aan la waayey, xamaaligii laysku dilaayo oo maaragtay anaa dejinaya, anaa dejinaya, baaburka laysku dilaayo, ninkii aragga lahay ama kii acrajka ahaa oo jiiska ahay ama kii majnuunka ahay oo caqliga safiyul caqliga ahaa, waa ay cidda wax qabanayso. Waxaa waaye dee kii lixaadkiis lahay meeshu waxa waaye waa xaalka cajiib waaye. Marka
Ee qabashadaas gaarkaa noo dambayso.
Dadka ugu horeeya oo fahmi kara climate change-ga annagaaba ugu horeynaba oo ay saamayso.
Waxaa jira dad badan oo muxuu ahay sida hadda wasaaradaha qaar ay sheegeen in waxbarashada ay climate change-ga saameeyey, in iskuuladii qaar ay saameeyeen. Adinka ka naafa ahaan, maadaama dadka isku jiraan oo baahiyaha gaarka qaba ay kala duwan yihiin, ha noqoto mid aragala, ha noqoto mid gacmaala, ha noqoto mid lagu hadla, ay kala duwan yihiin, siyaabaha gaarka ee climate change-gan idiin saameeyey, isbedelkan cimilada idiin saameeyey, kow, laba, saddex, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan idinka sheegi karaa tuulooyin badan oo biyo ay ku fataheenaa jira, dad naafa ay deganaayeen. Qaarkood habeen madow ala qabtay iyagoo haqbalaya, biyo ay ugu galeen meeshii ay goobtii ay jiifeen, laga soo bixiy, muslim uu ka soo bixiyey.
Saameynta ugu weyn taasaaba ebo. Number 2, saameynta ay nagu yeelato waxaa ka mid ah waxbarashada, maxaa la jiri isheeg, maxaa la jiri nolosha dadka qofka naafada ee noloshiisa muxuu ka dhex dabartaa bulshada caadiga uu ka dhex dabartaa. Bulshadii ayaa culeys waxay ku keentay kalaama jaanjiga, dhibaatadii maaragtay ku timid iyo maaragtay dhaqaale yaradii oo soo wajahday dadkii soo wajahday ayaa saameyn waxay ku yeelatay dadkii naafada ahaa. Marka noocyo badan ayay noo saamaysa ayaa jiro, ilaa iyo labadaas noocaan kuley hadda aan ku soo qaaday.
Ha, waa mahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir. Ururka naafada waxa uu ka tirsan yahay gudaha magaalada Tanjowa, xarumo ayuu ku leeyahay, baahiyaalkoodana aad ayay kala duwan yihiin.
Si fiican. Nacam.
Qofkii wax haysta maanta u jeeda ee hormaraya ee muxuu ahayto maanta arkaya baahiyahaas, bal maxaad jeceshahay inaan aad u soo jeedisid iyo annagoo ugu nasteexaynayno in si walaaltinima laysu garab istaago? Sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraa maamaaha ayaa been waa sheegtaa layiri, laakiin been kuma maahmaahdo. Quraansha aruurtay bulac waa jiidaa.
Bulac way jiidaa.
Waxaa laga wadaa haddii wax meel laysugu tago, haddaa maanta aniga $2 bixiyo, adiga laba ku dartid oo Isaaq laba ku darad mithaal, waxay tegay lix.
Si fiican. Nacam. Si fiican.
Haddii lix kale loo sii helo waa sii badanay.
12. Si fiican.
Waxaa laga yaaba marka maanta in reer Jowhar kaliya isku filan yihiin, laakiin dadkii jidka isugu filnaa lahaayeen uu la'yahay. Hay, maxaa u soo jeedi lahayd?
Si fiican. Bismillaahi. Waxaan u soo jeedinaa horta baaqi uu jeediyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, dadka inuu istabaruco, maadaama ay yihiin dadkan dad oo markaasi xubnahoodii aysan dhammaystirneen oo ay qabaan baahi ayaga gaara oo awood ay wax ku kaystaan aysan haysanin, in dadkaas la taageero.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofka wax bixiya siduu Ilaahay uu ammaanayo iyo waxa uu marka bixiyey barakada ay u leeyihiin iyo qiyaamaha waxa uu ka helayo. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin.
Fasadaqa wa akun min asaalix.
Ujeeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wa anfiquu bixiya mimaa kii rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Ujeeda wax un ka bixiya, yacni in yar in la eg nus dollar xataa ka bixiya. Mujeeda markaad adigu wax bixiso oo qofkaas aad ku taageerto, asaga agtiisa way weyn tahay, $2, $5, $3 oo maskiin aad siiso, asaga maanta waa la weyn tahay.
Oo wuu ku baryayaa.
Ha, wuu ku baryayaa si fiican, waa waxbay u tahay asaga. Ilaahay agtiisa ka weyn. Marka maalinta qiyaamaha iyadoo oo 100 laab ah, 70 laab ah ayaa lagugu soo celinayaa ajirkeedii qiimaha ay leedahay. Maalinta aad bixinaysa maalin ka qurux badan, adigaba laftirkaada yacni aad isleedahay allow ma intaana Ilaahay agtiisa dhigatay ood isleedahay, maalintaasaa ku farxaysa. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa in la taageero dadka taagta daran, kuwa aanan waxba haysanin, dadka baahiyaha gaarka qabo sidoodaba in la taageero, bulshadana yacni ay is awaawisho xataa si wax loogu ururiyo ayagaasi gaara in loo markaasi toobiga loo saaro. Maxaa jiro ilxaax badana ku jiro, way ilxaaxayaan. Haddii markaa qof oo dhammaystiran uu yahay qofka, wuxuu isleeyahay qofkaas wuxuu qabsaday, adiguna waad qabsan lahayd.
Ha, xoogaa qalbiga wax iska gelinaya.
Ha, marka si cuqdadaas oo nafsaaniga loogu daaweeyo, midda labaad Ilaahay agtiisana ajir badan looga helo, dadkaas in loo istaago oo la kaalmeeyo, qof waliba wuxuu awoodo inuu ku saacido. Baaqaasaa kolleyba aan u diraya insha Allah bulshada ku nool degmada tan Jowhar ama guud ahaanba cid kasta oo na maqlaysa geyiga Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas oo isla si kale haddaan u dhigno, bisha aynu ku jirno waa bil Ramadaan. Dadkan baahiyaha gaarka qabana waa dad mar waliba baahiyahooda ay taagan yihiin.
Si fiican.
Mararka qaarkeed oo la joogo muxuu ahayto Ramadaanka aan la joogin oo bilaha Shacbaanka amba Rajabka amba Mawliidka, micnaha Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadkaas masaakiinta in loo kaalmeeyo ay waxay tahay waajib muqadasa. Bal ka waran bishan bilaha kale markii aan garab istaago bisha Shacbaan lasoo dhaafoo kale inaan nin disability aan wax siiyo iyo bishan Ramadaan, keebaa fadli badan
Bismillah.
iyadoo labadaba ajir la helayo?
Si fiican. Waxaa fadli badan bisha Ramadaan, waxa aad bixiso ayaa ka fadli badan bishii Shacbaanka aad soo dhaaftay.
Liannahu bishaan waa bishii khayraadka, bishii Ilaahay uu ku manaystay waaye ummaddan samada in loo furaayo, albaabihii naarta la xiraayo, jannada la furaayo, albaabadii jannada la furaayo. Yacni malaa'igtii khayraadka oo dhan ayaa waxay ku howlan tahay in mar weliba ay qorto xasanaad iyo wanaag iyo qofka camalkiisa ay wax u saarto. Marka camal kasta oo aad qabatid wuxuu kuu noqonayaa markaasi boqolaab ayuu kuu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto bishaan tan ah, ilan sanadka waxay soo maraysay hal mar. Isbuuca waxaa soo marayo sida maalinta jimcada oo kale ayaa soo maraysa, oo maalin khayraadkeeda badan yahay waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala uu albaabada uu furaayo ummadiisan, malaa'ikaturaxmaan ay soo degayso, yaa ka faa'iidaysanaya la joogo. Waa ogtahay adugu hadda qolooyinka oo carwooyinka iskale waxay samaynayaan wax la yidhaahdo discount.
Oo sanadkii hal mar ay sameeyaan.
Hal mar ay sameeyaan. Marka meeshan waxaa jira marka waa discountkii Alle subxaanahu watacaala.
Sax.
Ha, dembi dhaaf, dembi waa lagaa tiraya, ajir waa lagu qoraya, wax kastoo bixisi labalaabay kuu noqonayaan. Ya marka bishan Bishii discountiga
Waa bishii discountiga. oo ajir iyo xasanaadka la siinay.
La siinay, waa in laga faa'iidaysto.
Isaaq Ciidar Caqiil, dabcan waxaa tahay afhayeenkii amba ururkii cuuryaamiinta amba dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada tan Jowhar ee ka mid ahaa. Shareecada islaamkana dabcan wax badan ayaad ka taqaanaa. Adinka ma jiraan xafiis wacyigelin aad leedihiin gaara oo aad dadka muxuu ahayto ganacsatada ma ugu baaqdaan amba muxuu ahayto aada soo jeedisaan, mise meeshiina ducan isaga sugtaan?
Annaga xafiiskeenaabu ah xafiiska wacyigelinta ee idaacadahan ka hadalnaa, shirarka magaalada ka qayb galnaa, ganacsatada meelo badanaa isku aragnaa, wax badanaa wax ugu sheegnaa, istaagaan wax ugu sheegnaa, fadhigaan wax ugu sheegnaa. Dee ciddii qaadatana yeelkadeedu iyadaa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax kaga helayso. Dee ciddii maaragtay aanan wax ku qaadanne badiil ilaa khayr qabaa Ilaahay subxaana watacaala inoo keeni doonaa. Laakiin maaha maktabka aan leenahay waxau ka shaqeeyaaba wacyigelinta dadka naafada iyo niyad dhiska dadka naafadu ka shaqeeya. Marka annaga hawsheena hawshaas waaye. Weliba dad badanoo hadda waxaa jira fariimo ka jawaabay oo Ramadaanka inta ayan ahayn oo dhan feeding samayn ayaa jiray, oo dadka naafada quraac iyo maxaa jira qada u samayn jiray iyo casho u samayn jiray ayaa jiray. Ilaahay subxana wataala ajir ha ka siiyo. Oo waxaan ka xusi karnaa nin heertoor oo magaaladan ku nool, Injineer Xasan Cabdi Xasan Cali Suubi ayaa maaragtay barnaamijkaas bilaabay. Adiga Ramadaan ka hor oo dhan hawshaas way socotay, laakiin insha Allahu si ku meel gaara muddan inta Ramadaanka waa la hakiyay, hadda Shawaalkana wuu bilaaban doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Oo macnaha dadka dad muxsiniina oo waxaa jira dadka wax soo gaarsiisto.
Ma dadka magaalada waayo, sida Xaaji Axmed Sheekh oo kale iyo maaragtay.
Ama qof hebel inaad tiraahdo waa laga haboon yahay. Waxaa ka fiican in dadka magaalada
la baxa waaye, waana caadi, wayna og yihiin iyaga laftirkooda inay meeshaas wax ku bixiyaan. Qofku wax bixiya in maaragtay wuxuu bixiye lagu amaanana maha wax ceeba, maha wax loo baahan yahay, waa si dadka kale ay ugu daydaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta in dunidan isbeddelka saameynta amba isbeddelka cimilada uu si ba'an u saameeyey. Siduu Isaaq sheegana, dadku waxay isugu jiraan dad muxuu ahayto fiican oo wax arki kara oo wixii haddii fatahaad ay soo baxdo ujeedo ka cararaya, haddii dab uu kaco ka waxay hadda tusaale ahaan kasoo qabo, riwaayadda waxaa ku jirta qayb ka mid a in dabkaa looga hadlayay, in micnaha xilligan bilahan kuleylaha dabka dhibaato uu leeyahay, tuulo dab uu baabi'iyey oo xataa xoolo nool uu dilay, wax noocaas. Marka bal iiga waran, maxaan dhihi karnaa dadka ku ciyaaraya amba mar walba u taagan in isbeddelkan cimilada uu sidiisii ahaado oo cimilada ku ciyaaro oo qashinka banaanka isaga shubo oo geedaha jaraayo? Bal maxay diinta islaamkana ka qabtaa, sheekh, adoo macnaha u fiirinaya cilmi ahaan iyo diini ahaan intaba?
Bismillah. Diiniyan ahaan markaaynu ka hadalno, horta ma banaana in dadka yacni sida ay u dhaqmayaan maanta wadada in lagu shubo qashin lagu shubo. Dadka waxay ay yaqaaniin bas keliya burcad, waxay yaqaanaan qofka oo yacni jidka gala oo wadagooy sameeyo oo gabaarida dhaca. Ha, qofkan oo wadada qashinka ku shubayo wuxuu noqonayaa burcad oo jidgooyo sameeyey, ummadda ku dhibay.
Arrimahaas waxay leeyihiin nusuus cadcad. Waatanuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaanta la dhihi jiray Umu Jamiila ay ku dhibi jirtay
in qashinka jidku dhigto ood samayso.
Samayso oo allaahuma ay leedahay Maxamed ha duraano waxaan. Marka taa waxay lamid tahay meeshaas ay galay, waa wax laga waantoobo sida xafaayadda iyo wasaqda. Annaga inaan laftirkayna jeermiskii abuurno oo annaga aan wixii saas yeelno nooma banaan. Islaamka wuxuu ina farayaa nadaafa, annadaafatu nisfu liimaani, nadaafada waa iimaanka barkii. Nadaafada waa marka xaggee way nadaafada? Gurigaada kale keligii ma ahe, waa yani nadaafatu deegaana lagaa rabay, deegaanka inaad hagaajiso, gurigaada inta ku xeeran, deriska sidoo kale asaga inuu soo baxo gurigiisa inta ku xeeran in lees garab qabsado oo leemankii iyo wixii wasaq yaali in laga qaado oo markaas meel laysu geeyo oo la gubo, waa waajib oo markaas bini aadamka saaran si loo helo marka waaye caafimaad loo helo. Haddii arrinkaas la sameyn waayo, waxaa imaanaya hadda waxyaabaha hadda ina saameeyey oo dhibaatooyinkan noo keenay, cudurrada ay ka dhashteen. Marka bay-ada waxaa saaran in ay ilaaliyaan meesha ay ku nool yihiin nadaafadeeda. Waxaa lagu farayaa sidaadaba nadaafadda dharka aad xiranaysid, jirkaada, makaamka aad ku dukanaysid, meesha aad seexanaysid, deegaan ahaan environmentiga meesha adiga kugu xeeran inaadan wasaq u geynin. Laakiin maanta dadka ma arkaan arrimahaas oo idilba. Qof weliba wuxuu leeyahay maanta joogtay, adugu waad iska soo saartay qashinka halkaana keentay. Arrintaasna wax haboon ma aha, shareecada islaamkana way diidaysaa, wax la aqbali karana ma aha. Laakiin imkaaniyaadkii dowladdii aanan xooganeyn iyo wasaaradihii aan dhisneen oo wax ka qabad in loo yeesho, taasaa xoogaa yar dib u dhaca keenayso insha Allah, balse waa la gaari doonaa haddii Ilaahay idmaan.
Haye, Sheekh Xaydar Caqiil, waa mahadsan tahay sheekh, kheyr Allah kaa siiyo. Sheekh Xaydar Caqiil, dadka baahiyaha gaarka qaba dabcan xaaladan isbedbedelka cimilada iyo dhibaatooyinkaasi sida tooska iyo sida dadbanba u dhacda waana laga sheekeeyey. Waxyaabaha ugu badan ee problemka oo dhinaca bulshada ina ka soo gaara maxaa ka mid ah?
Waxa waaye bulshada
oo ku aadan, adigoo ku aadinaya muxuu ahayd isbedelka cimilada.
Isbedelka cimilada wax badanaa kaasoo gaaraya maaragtay. Shalay maaragtay qofkii naafada ahay, dadka waxaa jira maaragtay caruurta saacidaa jirto oo lasoo kaxeeyo. Xilliyada maaragtay roobabka iyo biyaha badan ay jiraan, qofka maaragtay naafada lama wadi karo, oo khaasatan dadka jibculeyska ah gadaalay u soconayaan. Marka hore loo socdo iyaga gadaalay u soconayaan.
Maxaa ka wadaa?
Macnaha talaabkiisa ma fufudo qofkaas.
Si fiican.
Marka dadka ma jeclaystaan inta badan. Waxaa waaye ilmaha waxaa dhici karta maaragtay qaarkood inay maaragtay xamili waayaan kaxayntooda.
Si fiican.
Waa waxyaabaha cimilada climate change ay u keentay ay qayb ka tahay. Safaradoo kale uma fududa maaragtay. Waa tii haddii yani aan kuu soo sheegay maaragtay dhanka safarado, maxaa la yidhi, dhanka deegaanka qofka naafada ma carari kara haddii deegaankiisa khatar ay ku timaado. Waa sida dadka lagu halwahayo kale daf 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 ma dhihi karo. Waxyaabo dhibaato badanay u tahay. Marka waxyaabaha ay ugu saamaysa oo ugu daran waxaan dhihi karaa khataraha dhanka deegaanka kasoo wajaha iyo safarada iyo maxaa la jiray dhanka nolosha.
Ee ka waran marka roobka da'ayo iyo markii xilligan oo kale kuleelaha lagu jiro?
Wallaahi hadda kuleelaa ku jiraa. Kuleelka isaga waxaa waaya sidiisaba nolosha maaragtay Caadi waa la isla wada qabaa, waa la soco karaa, qofkii waa danaysan karaa, laakiin xilliyada roobka waa ka duwan yahay, ka duwan yahay.
Oo la isla wada qabaa. Aada umahadsantahay. Waxaa jirta, waxaan ku jirnaa bil Ramadaan, bil barakaysan. Waxaa jirta in dad badan ay dhici karto inay cuqdad isu hayaan. Waxaa jiro in micnaha dad badan ay jiraan oo u baahan kala dhexgelid iyo dib u heshiisiin. Dhowaan waxaa shir lagu qabtay magaalada Tanjowar, shir dib u heshiisiineed oo weliba caam ahaa oo muxuu ahayto loo qabtay qaybo fara badan oo bulshada oo ka kala socotay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo waxyaaba aad u fara badan. Bal ka waran bishaan, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, dadka intooda badan muxuu ahayto xataa mararka qaarkeed colaada ay iska jiraan, dad ay soo barakacaan, dadka xataa qaarkood aysan isku dhex barakici karin, muxuu ahayto oo mararka qaarkeed cabsi ay jirayso, bal iiga waran.
Bismillaahi. Waxaa jira horta dadka muslimiinta Waajibka saaran wuxuu yahay haddii ay colaad jirto, colaadaas in la baabi'iyo, ilaa haddii jiraysana muddo 3 maalmood labada qofood waxa ka dhexeeya inay ahaadaan 3 maalin, wixii ka batana in dembiga uu badanayo. Ama qofka oo markaasi saamaxaadda ama salaanta bilaabo oo colkii ka tanaasulo oo ugu horeeyo, maalintaas saddexaad ajir badan inuu Ilaahay u qoraayo.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad waxa u habboon dadka inay isa saamaxaan oo markaasi lees cafiyo. Marba haddii uu dembi dhaco, xumaanaa dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala ay dadkaanu inay dagaalamayaan waa sunnat Allaahi. Horta lees dagaali maayo la dhihi maayo, laakiin colaadda meesha qaar inaysan gaarin oo baaba aan lees gaarsiinin, waxyaabaha qaar dhacaya in guryo layska gubo, in yacni colaadii ay dheeraato, waa arrin laga roon yahay.
Aad iyo aad.
Heshiisiinta ayna hadda aynu joogno dowlad goboleedka Hirshabeelle wax badanaa wasaaradda ay ka qabatay. Wasiirka laftiisa oo ka sheekeeyey waa maqlay, isagoo oo markaasi dib u heshiisiintii ku jiro nin odaya oo nabadoona in la dilay, in la dilay oo misaal usoo qaatay Waa waxyaabaha oo macnaha yani oo bugto oo uurkutaale waa taas oo kale.
Ha mar mithaal usoo qaatay waxyaabihii oo ugu naxtinta badnaa.
Marka dadka wax way ka dhacayaan, laakiin qofka waxaa la rabaa mar weliba inuu saamaxaada qaato. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Marka khayrka iyo wanaagga iyo ajirka waxaa la mariyey saamaxaada iyo iska cafinta. Faman cafaa, yacni wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Qofka haddii dhibaato uu kuudaysto, dhibaatada uu kuudaystay in lamid in la eg unbaa isagana uu ka mudan yahay inaad u daysato. Laakiin maanta ma la qiyaasi karay dhibta ninka kale uu udaystay. Qabiilaa lagu beegay baasha, dagaal qabiilay noqonaysaa, heer kaley gaaraysaa. Hal ninaa la dilaa, qolyaa guryo laga guwaa, intaasoo qofoodaa la dilaa, dumar badanaa la barakicinaya, waa la kufsanaya. Waxaa dhacaa marka jariimo oo tiig ka weyn, kufsiyaa dhacaya, jariimo oo tiig kasii weyn ayaa dhacaysa. Marka waa waxa la galaayo ayaa kasii badanaya. Kullama marka dunuubtaas ay dhacdan, ciqaabtanaga waa nagu badanaynaya, Alla xaggiisa ciqaabtiisaa nagu badanaysa oo waa nala ciqaabaya dunuubta naga dhacday darteed. Marka in la qaato faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, qofka inuu yacni iska cafiyo kii dhibka u daystay, uu hagaajiyo oo markaasi wanaagga qaato, Ilaahay agtiisana wuxuu ka helayaa ajir. Marka waa jirtaa ilaa iyo hadda dib u heshiisiinta maysan gaarin intii laga rabi, meelihii la rabi iyo qaabkii loo higsanayay maysan gaarin, laakiin in mar weliba la wado wacyigelinta iyo khilaafaadka in la xaliyo, waxyaabaha qaar inaanan la buunbuuninin, dadka yacni qaneecaad iyo samir inay yeeshaan, dulqaad la yeesho, lees walaashado, taa wacyigelintaas inay socoto waa muhiim. Anugu sidaasaa isleeyahay.
Waxaan la filayaa in degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle dhammaan laga wada qabto sida uu wasiirka ballan qaaday.
Maasha Allah, muhiim ay tahay jiddan in degmooyinka laga wada qabto dib u heshiisiinta. Haddana dib u heshiisiin dhab ah in la sameeyo. Qabashada waa workshop in la qabto oo dadka kasoo qayb galaan, laakiin meelihii oo waaqicaadkaas ay ka dhaceen dadkii loo tago ama loo yeero, dib u heshiisiin
oo si toosa farta loogu mudo, si macnaha dadkii macnaha waa maadsan tahay. Isaaq Xaydar Caqiil, dabcan Soomaaliya sidaan ma ahaa jirin, dadka disabilityga iyaga naftirkooda sidaan ma ahaa jirin. Waxaa inta badan la sheegaa in dadka qaarkood xitaa colaadahan iyo muxuu ahay dhibaatooyinkan dhacay ay intooda badan qaarkood disability ay ka dhigeen, oo wixii hadda maanta biqudratillah ugu dhashay waxa bini aadamka uu gacantiisa ugu geysta inay kasii badan yihiin. Dadka disabilityda ku nool Jowhar amba guud ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ma kuwa si saxda ugu dhashay oo Alla subxaanahu watacaala xaggiisa kala yimid, mise kuwa bini aadamka uu isyaalay?
Wallaahi niyahow, naafanimadu way badan tahay. Maalmahan dambe maaragtay dad maaragtay maxaa la jir sheeg cudur Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ka ahaaday uu ku dhacay oo stroke wax la dhaho uu ku dhaco, maaragtay saas ku naafo ku tago waa jiraan. Dadka qaraxyadan ay saameeyaan waa jiraan, dad dawooyin qaldan intay isticmaalaan maaragtay ku naafoobo way jiraan. Dadka noocyo badan ay isugu jiraan, kuwa gacmahooda isku halaago, kuwa maaragtay cinda araxmaan maaragtay waxa uu Ilahay subxaa iraadata min Allah, wax walba iraadata min Allahi waaye ee maaragtay say isugu jiraan.
Waa gartay. Markaan ujeedkayga aan abaaro, dadka disabilityga waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad dagaala qaba, il kusoo dhaawacmay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Dadkaas intay ehda qabaanne xoogaa waxaa laga yaabaa in isu gargaarka iyo waxaas ay Marka dadkaas ma ku wacyigelisaan in wixii shalay ku dhacay maqaadir Rabbi ay ahaayeen, ay u qornaayeen, intay caloosha inay ku haysan lahaayeen ama dhibaatooyin kale ay macnaha ay dhici lahayd, Ilaahay uu qoray, oo taas inay qadartaas ku sabraan in loo baahan yahay inay tahay, hadday ku sabraanna ay ka ajir badan yihiin kuwa u geystay?
Si fiican, si fiican. Aada u weyn oo ku wacyigelina, waanu u sheegnaa in maaragtay Ilaahay ay ku sabraan, maaragtay waxaan amar Ilaahay ku dhacay ay yihiin, maaragtay haddii shalay tay siday ahaayeen Allah u qoray, tanna inuu Ilaahay u qoray inay ay ku qaataan oo maaragtay saas ay ku sabraan qadarta Ilaahay mar walbaba la qaato, qadar Allahu maa shaa facal. Marka waxa waaye waa u sheegnaa dadka, maasha Allah, intooda badanna maarata fariinteena way qaataan.
Waa tahay, qadadka taleefanada ayaan gudageli doonaa haddii Alla awoodda la ogolaado, annagoo markaasi su-aalahan aan sii wadi doono. Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262, 0618556262, si markaasi aad barnaamijka qayb ugu qaadato. Barnaamijkana maanta topic-giisa wuxuu ahaa afuri walaalka. Marka sidee ayaan ku afuri karnaa dadka taagta daran ee ku nool gudaha magaalada tani Jowhar? Sidee ayaan isu garab istaagi karnaa? Sidee ayaan isugu gaarsiin karnaa deeq? Sidee ayaan gacan walaaltinimo wax isugu sii karnaa? Sidee ayay kula tahay inaad ku afuri kartid qoyska walaalka deriska kula ah, midka dhibaataysan ee agtaada ku nool? Inta aad fiirinaysid mid kale, sidee ayaan ku afuri karnaa dadka walaalaheen ah ee ku nool gudaha magaalada tani Jowhar, ee iyagu ha ku jireen xeryaha qaxootiga, ha ahaadeen dadka baahiyaha gaarka qaba, amba ha ahaadeen dadka masaafurka ah? Sidee ayaad markaasi aan u afurin karnaa dadka walaalaheen ah annagoo iskaalmaysanayna? Su-aashaas ayaa miiska noo saaran. Waxaad noo faahfaahinaysaa sida fikirkaada yahay iyo sida annaga isugu naxariisan karno, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu isagu yidhi isu naxariista, markaad isu naxariistaan ayaad idinkuna raxmadayda heli doontaan. Isla su-aashii hadda, haddii dadka iskaalmeeyaan, isu naxariistaan, gacmaha isqabsadaan, muxuu ahayto, maxay kula tahay, muxuu ahayto, in la heli doono?
Bismillah.
Ilaahayna dadka ku abaalmarinayo.
Nacam, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa barwaaqo. Haddii maanta annaga aan isu naxariisano, wuxuu noo ballan qaadayaa, Ilaahay uu ku yidhi xadiisulqudsi, iskugu naxariista dadka, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaawaat. Ha, kuwa dhulka ku suganoo isu naxariista si ay idinku naxariistaan samada malaa'igta ku sugan. Marka haddii annaga naxariista nala ka waayo, Ilaahay naxariistiisana waan waynaynaa. Maxaa jiro? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay ayaga naftooda ka bedelaan. Marka waa inaan annaga la nimaado horumar iyo wanaag. Ilaahay dulmi ma yani u horseedi maayo. Xadiisulqudsina wuu ku sheegay, aayadna wuxuu ku leeyahay: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi. Rabbigaada addoommadiisa ma dulmiyo. Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Aniga naftadaydan dulmiga ka reebay, idinka dhexdiinana waxaan ka dhigay mid reebane, ha isdulminina. Marka kulama annaga aan wanaagga ka shaqayno, biriga iyo samafalka iyo yacni istaageeridda iyo wanaagga iyo khayrka aan iskugu yeerno, Ilaahayna wuu inoo naxariisanayaa. Laakiin haddii annaga xumaha aan talantaalino oo wax wanaagsan aanan samaynin, hadda haddii xumaan adugu shidaal aad ku shubto, xumaantiyaa helaysa ma ah. Marka arrinta saas waaye, marba waxaan la nimaado ah Ilaahay agtiisa noo yaalo subxaanahu wa tacaala.
Isaaq Xaydar Caqiir, waxaan joognaa heer gabagabaa barnaamijka noo maraya. Qadadka taleefanada sii qaban doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan kaa rabaa, dabcan waxaad ka mid tahay amba indha aad u tahay amba aad u hadashaa dadka baahiyaha gaarka qaba.
Aada weyn.
Ugu dambeyn, ma jiraan baaq si toosa aada ugu jeedinayso, hadday naqaleed heer dowladeed, hadday naqaleed ganacsatada, hadday naqaleed dadka waxhaysta, hadday naqale iyo adigoo markaasi si gaara aadan u dhaliileynin, laakiin ugu baaqayo bishaan raxmaday leedahay, naxariista laga rabo in leesu kaalmay wanaagsan tahay? Haye, kusoo dhowo.
Baaq waan u jeedinayaa, laakiin inta aan baaq u jeedina iyaga ka hor, waxaan baaq u jeedinayaa dadka naafada.
Naafada waxaa la leeyahay bishaan waxaa la joogaa shahrul cibaada, shahrul qur'aan. Bishaan waxaa ku jirto maaragtay hal habeen oo alf shahrka khayr badan, dhowr iyo 80 sano ah. Aan ka wada faa'iidaysano, aan cibaadaysano. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: idaa sa'alaka cibaadii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Dadka naafada waxaan leeyahay, awalan ilaah subxana watacaala waxaan weydiisano insha Allahu tacaala, isagaa muqallib alquluuba. Dadka maaragta wax haysta quluubtooda waxay ku jirtaa alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallib Allahu kayfa yashaa, waay xadiis Bukhaari iyo Muslim ku qoran. Marka dadkan Ilaahay subxana watacaala quluubtooda alla si uu Ilaahay subxana wataala wax idinkaga soo qaado, hala cibaadaysto Ilaahay subxaana watacaala. Maaragtay in adduun iyo aakhira idinku laftirkiin waxay u baahantihiin in Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa aad heshaan. Cibaadada aan ku dadaalnan leeyahay dadka naafada. Tan labaad, waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka maaragtay wax haysto Ilaahay subxana wataala high income-ka, maxaa la sheeg, dadka mas-uuliyiinta. Waxaan leeyahay, haddii idinka gurigiina maaragtay ay isa dul saaran tahay, dib u eega. Waxaa jiro walaal aanan maaragtay awoodi karayn caawa wuxuu ku afuro saaki. Waxaa ila hadasha hooyo haysata shan ciyaala oo wiilasheeda ay ka dhinteen, laba wiilo ayada ay lahayd waa la dilay.
Masaakin.
Haa, saakidaana ila hadlaysa, ay yidhahdo: aniga soonkan wax ma haystee, meel ha laygu ogaado, meel ha laygu saddex maray ku celceli. Dad noocaas ah magaalada ku nool, ikhwatii fi lcaqiida, tii maaragtay idinku ay sukiin jirto, qofka noocaasa dib ha loo fiiriyaan dhiilaha.
Waa mahadsantahay. Haye, ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd dowladda, dadka waxaysto, ganacsatada, dadka deriska ah, si markaasi ay isu kaalmeeyaan, maadaama bishaan aan ku jirno ay tahay bishii raxmada, bishii naxariista, bishii makfirida, bishii Ilaahay mar walba ummaddiisa u fiirinay?
Si fiican. Bismillah. Marka hore waxaan baa ku dirayaa hoggaanka dowladda, laga soo bilaabo min degmo ilaa iyo gobol iyo state, madaxweynahoo kale, golihiisa wasiiradoo kale, markii la yiraahdo degmada, councilka degmada, gobolka, guddoomiyihii gobolkaoo kale iyo golihiisa, in markaasi ay yihiin dad mas-uuliyiin, mas-uuliyaddaasna amaam Allaahi la weydiinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Gebigiinba waxay tihiin qowsaar, mid kastana oo qowsaar laga dhigay qowsaarnimadiisa waa la weydiinaya. Marka inta aadan, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibakum Allahu. War naftadiina xisaabiya intaa markaasi eeba uusan idin xisaabinin. Marka hadda inay ayaga isxisaabiyaan oo wixii Ilaahay u dhiibay iyo mas-uuliyadda dadka ay ka yihiin inay markaasi ay taageero u fidiyaan, khaasatan dadka baahida gaarka qabo, dadka liita, in markaasi qofka mas-uulka ee uu dad dirsaduu yidhaaho halaysoo fiiriyo dadkaas, halaysoo fiiriyo. Allahuma qasnada dowladda keliya ma ahe, jeebkiisa waxyaabaha isaga mushaaraadkiisa inuu dadkaas wax ka siiyo ayaa saaran, ayaa waajibka. Ilaahayna wuu u bedelaya. Waatii Ilaahay Qur-aanku ku yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Dhibaatada iyo ciriiriga iyo cudurka iyo waxyaabaha ku haya xataa sadaqada waad kaga daawoweysa. Xadiis oo hadda yani acmaalu lkhayraat in loo daliishan karo ay culummada tilmaamayaan, wuxuu leeyahay: daawu mardaakum bisadaqaati fa ina sadaqata tudfiu alkhati'ata wa takfiru dunuub. Sadaqada xumahay daminay, caafimaadna waa lagu helaya. Macnaha daawu mardaakum bisadaqaati, adiga oo xanuunsan inaad sadaqa bixiso oo Ilaahay inuu kaaga caafiyo, ajirka iyo fadliga sadaqada ay leedahay aada u niyeysato xanuunkaas. Marka maamulka min yani state ilaa iyo degmo waxaan leeyahay ummadda aad yani mas-uulka ka tihiin iska ogaada. Dadka wax haysto oo muxsiniinta wax bixin jiri iyo kuwa aanan wax bixinin oo iska yara mustaba hoosaha. Qofka mustabaha hoose taaganow, dariskaaga ogow, dariskaada oo caawa qaday oo waxba aanan cunin, adigana aad wax cuntay, taasi qiyaamaha waxay ku keenaysaa arrin gaara in su-aal lagaa weydiiyo, dariskaada su-aal lagaa weydiiyo. Culummadii hore iyo maxaa la dhihi jiray markii laga hadlaayo dariska laga hadlaayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: maa zaala Jibriilun yuusinii biljaari xataa danantuhu annahu sayuwarisunii. War inaad col u qaadda iska badaaya, aad soo gaajoon aad ku fiirsatay iska badaaya. Wuxuu leeyahay: xataa danantuhu annahu sayuwarisunii, waxaanba u maleeyuu leeyahay dariskii ani inaan isdhexlayno. Maa zaala Jibriilun, Jibriil muusan ka zuulin, yuusinii biljaari, dariska siduu igala dardaarmayo, xataa danantuhu annahu sayuwarisunii. Marka insha Allahu baaqaasaan diraynaa, dadka ha foojignaadaano, adduunyadana ha laga faa'iidaysto. Tan waa tegaysaa, waa daaru camal, qiyaamahana sugaayo iyo qabriga ciriirigiisa. Ilaahay agtiisa wax aan dhigano insha Allahu tacaala.
Berrito waa Jimco, barnaamijka hore Rogaal Celis waxaad ka dhegaysan doontaan Balcad iyo Beledweyne haddii Allah awoodda la ogolaado. Tan iyo kulankeena xiga, Ramadaan kariim.